Xafladan ay ku qalin jabinayeen 20 arday oo bartay cilmiga saxaafadda oo ka baxay machadka Alcimra College oo ku yaala xaafadda Islii magaalada Nairobi ayaa waxaa kasoo qayb galay munaasabadaasi wariyayaal, ardayda machadka Alcimra qeybihiisa kala duwan iyo marti sharaf. Waxaana halkaasi ka hadlay maamulka machadka Alcimra, qaar ka mid a wariyaashii kasoo qayb galay munaasabada qalinjabinta, waxaanay kula dardaarmeen waxyaabaha ay barteen inay ugu adeegaan bulshadooda.
Qofka miidiyaha ka shaqeeya ama miidiyaha barta waxaa rabaa inuu is ogaado horta inuu awood leeyahay, inuu powerful inuu yahay. Ko midda labaad aan u baahannahay waxa weeye waa in waxaan u baahannahay waxa la yidhaha responsible media. Mar haddaad media gasheen, mas-uuliyad baa idin saaran. Waxa aad gudbinayso iyo warka aad gudbinaysa iyo waxa aad qoraysa iyo waxa aad sheegayso waa inuu yahay wax saxa wey.
Iskoolka Alcimro wuxuu ka mid yahay iskoolaadka qayb weyn ama door weyn ka qaatay horumarka bulshada, gaar ahaan bulshada ku nool xaafadda Islii. Iskoolka maahan markii ugu horreysay uu soo bandhigo qalinjibin saxaafadda. Dufcado badan baa jira ka horreey dufcadahan. Haddaan wax niga taabto iskoolka, waxyaabaha uu soo bandhigo ama uu bulshada u qabto waxaa ka mid ah qaybo fara badan baan leenahay. Ugu horeeya qaybta luuqadaha: Ingiriisiga, Sawaaxiliga, Soomaaliga, Carabiga.
Qof kasta wax wuu qori karaa, laakiin qof kasta oo wax qora weriye ma aha. Taas waa inaan fahamsannahay. Qof kasta Facebook wuu ku qori karaa, websiteska way qori karaa, aragtidaada waad bixin kartaa, xor ayaad u tahay, laakiin qof kasta oo wax qora waa inaan fahamnaa inuusan ahayn journalist.
Waxay horta dufcaddii 10aad muujinaysaa joogteyn iyo in iskuulkani uu muddo badan uu soo jiray ay muujinaysaa, waanan aadna ugu faraxsanahay. Saxaafaddu ma aha in raadiyo mise telefishin laga hadlo, noocyo badan bay leedahay, isbeddel weyn bayna keeni kartaa.
Ugu dambeyntii waxaa ardaydii qalin jabinaysay la guddoonsiiyey shahaadooyin caddaynaya waxay barteen. Cabdirashiid Obsiye, Horn Cable TV, Nairobi.